Iyadoo xalay saqdii dhexe baska shirkadda Al-Mukarram ee ka howlgalo waddada isku xirta Mandera iyo Nairobi uu shil ku galay deegaanka Bangal, isla markaana ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof. Sheekh Maxamed Cumar, imaamka masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandera, ayaa salaadii duhur ee Jimcaha maanta kadib baaq u diray mulkiilayaasha basaska u kala goosha Mandera iyo Nairobi. Sheekha ayaa ugu horreyn u tacsiyadeeyay ehelada dadkii ku dhintay shilkii baska, isagoo sidoo kale caafimaad u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhlufna khayran minha. Dhacdada dhacday oo baska dadka ku dhammaaday, awalan waxaan u tacsiyeynaynaa dadkaas oo laga dhintay. Acdama Allahu ajrakum wagafara limayitikum aan leenahay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacna Allaha caafiyo.
Culummadan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen dhibaatada ay bulshada kala kulmaan basaska. Waxa ay Xuseen in darawallada ay xawaare sare ku wadaan baska.
Dadka mas-uuliyiinta ee shirkadaha la sheegayo oo gawaaridan lagu dhammaanayo, taariikh haddii dib loo raacona waxaad moodaa shirkadda unbaa magacba bedelina gawaarideeda tan lagu dhammaanayo shirkadda u badan. Marka ninkii basaska raacay wuu garanayaa dhibaatada meesha taallo. Basaskii markii la saaran yahay, masaakiintii, haweenkii, waayeelkii looma naxay, hataa jidka looma joojinayo, waxa uu jidka lagu jiidayaa si naxariis darraa loo wadaya.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dadka shirkadaha iska leh, dadkan oo maaragta basaska raacay dhib badan ay ka sheeganayaan basaska, ay ka mid tahay mas-uuliyad daro dadka daraawaliinta xaggooda dadweynaha ka sheeganayaan, oo dadkii maaragtaan la xurmaynaynin, gawaaridii marka la wado si howli ah si qaab daran loo wadayo, godka laga qabanaynin, oo dadkii waxaa weeyaan sidii xoolihii oo kale ama ka xun loola dhaqmayo. Arrinkaas waaba cabasho oo maarata dadweynaha ka cabanaya mar horeba.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Cumar ayaa ugu baaqay mulkiilayaasha basaska ka shaqeeya waddada isku xirta Mandera iyo Nairobi in ay ka taxadaraan rakaabka oo ay iska saaraan mas'uuliyad. Sheekha oo hadalkiisa sii wato ayaa ku baraarujiyay mulkiilayaasha in baskiiba loo sameeyo laba darawal oo isbedesho inta safarka lagu jiro.
Tan kale waxaa weeyaan shirkadaha waxaa laga rabaa in halkii gaariba laba daraawal loo sameeyo, hal daraawal nasanayo iyo mid wadaay. Masaafadan way fog tahay, waxaa weeyaan meel habeen iyo maarata maalin loo soconayo, meel laba habeen la rabay in loo socdo ayaa maarata hal habeen iyo hal maalin loo soconaya. Arrinkaas marka waxaa weeyaan qofka bani'aadamka wuu daalaya. Qof marka intaas 24 saacadood oo soo taagan oo gaari waday, waxaa weeyaan qofkaas inuu maarata waxyaale isticmaalo oo maarata oo munabihaada inuu isticmaalo ma ogi, ma soconayso. Marka qofka haddii daroogo waxa noocaas ama qaado isticmaalan, waxaa weeyaan dareenkiis waa maarata si kale isu rogaya, caqligiisa isbedelaya. Taasna waxaa weeyaan waa dhibaato. Marka sida hadda dhacdayba maarata mar walba dhacayso. Marka shirkadaha dadka iska leh, Ilaahay ka cabsada, ummadda yaan la halaagin, ummadda yaan la baabi'inin. Dadkaas oo dhintay oo maarata oo sidii maarata maxaa la yidhahdaa u dhintay maarata sidii xoolihii oo kale loola macaamulooday, waxa weeyaan magtooda waa idin saaran tahay, Ilaahay waa idin su'aalaya. Marka waxaa weeyaan dadkaad wax u dhiibaysaan, mas-uuliyad aad ka dhigaysaan oo gaarigan dhan loo dhiibayo, ummaddan dhan loo dhiibayo, oo inuu ahaado qof akhyaar ah, maankiisu joogo, caqligiisu joogo, mas-uuliyadda dareemaya inuu ahadaa la raba, ma ogi darawal u dhiib. Waxaa weeyaan waa dhib. Waxaa weeyaan in gaariga loo sameeyo laba darawal loo sameeyo, saas ayaa maaratan ku baaqaynaa shirkadaha noocaas ah. Haddii shirkadahan ummadda aan maarata aan u turaynin, waxaa weeyaan dadweynaha waxaan leenahay ka fiirsada inaad marka shirkada noocaas aad marka aad raacdaan basaskood, dad mas-uuliyadda aan qaadi karin. Marka intaasaan maarata ayaan baaqasan maaratan soo jeedinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, basaska ku safro waddada isku xirta Mandera iyo Nairobi ayaa waxaa lagu dhaliilaa inay ku socdaan xawaare sare. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, Ismaamulka Mandera.